قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا. إنا لأجل الدين قد خضنا غمارا، لنا العطاء والبذل كان شعارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني.
Madaarista Islaamiga ee ku yaala gudaha dalkani Kenya ay ku howlan yihiin qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo lagu tartansiinayo ardada wax ka barata madaarista dalkani Kenya. Magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka kaasoo soconaya muddo 3 maalmood ah. Tartankan ayaa waxaa ka soo qeybagalay arday tiradoodu gaarayso 96 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala yimid tuulooyin ku yaala deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari, sida Haluuqo, Sangailu, Ijaara, Ruqa, Hara, Kurisa, Qutile iyo weliba magaalada Masalaani ee lagu qabtay tartankani, iyagoo ardaydu ay ku tartamayeen 3 jus, 5 jus, 10 jus, 15 jus iyo weliba 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Tartankan ayaa waxaa ka soo qaybagalay culimaaudiin, aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, mas-uuliyiin, macalimiin iyo weliba waalidiin dhammaantoodna ka kala yimid magaalada Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta, magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari iyo weliba deegaanada Ijaara iyo Faafi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. الحمد لله، إله mahad iska leh. Wuxuu Ilaah inoo suuro geliyey musaabaqadani ama tartankii Qur'aanka Kariimka ahaa inuu inoo bilowda. Waa tartankii toddobaad ee la qabta. Kow, tan koowaad waxaa la idinka codsan dadka, ilmaha, gabdhaha, dhammaan dhegaysi wanaagsan, dhegaysi wacan. Hadalka waa in la yareeya. Guddiga imtixaamka qaadi ardaygaa Qur-aanka akhrin bay dhegaysanayaan. Hadalkaada inuu dhegta oga dhaco aad bay u dhibi. Marka tan koowaad waxaa loo baahan yahay aamusnaan. Waktigana wuu na daba taagan yahay. Marka waan bilaabanaynaa. Waxaan ku bilaabanaynaa arday inuu akhrin doono Qur'aan. Intaanan musaabaqadayna bilaabinin ka hor, waa arday la dhaha Cabdi Cumar Jibriil oo madrasada Cabdullaahi Ibnu Cabaas Masalaani ka imaaday. Cumar Cabdi Jibriil, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Mu'asasatu Nahda lithaqaafati watacliim, chairmanka ama ninka madaxa u ah mu'asasadan ee musaabaqooyinkan waxyaalahan isku dubariday, ninka ayaan ku soo dhaweyni oo xoogaa naga siin taariikh yar musaabaqadan iyo taxfiidyadan xifdintooda Qur-aanka ay waxay soo mareen. Waa Sheekh Maxamed Cali Aadam, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin xuduurkan meeshan aad imaateen musaabaqadan darteeda. Musaabaqadan saad garanaysiin waa musaabaqada waa musaabaqadii toddobaad weye oo lagu sameeyey magaaladan Masalaani. Waxaana tartiibiyaa Majlis Nahla lithaqaafati watacliim fi Ijaara, Ijaara Development Foundation for Culture and Education ayaa tandiimisaa musaabaqadan. Ijaara Development Foundation for Culture and Education waxaa la aasaasay 2007dii bisha labaad, 2007dii, 2005tii bisha labaad taarikh 16. Waxaa la aasaasay jamciyaddan 2005tii bisha labaad taarikh 16. Waxayna ka kooban tahay muasasada, waxay ka kooban tahay ra'iis iyo naa'ib ra'iis iyo secretary iyo muxuu ahaaye wasiir, maxay dhihi jireen, sanduuq almaaliya ayaa magaranaysaa ay ka kooban tahay jamciyadda. Marka jamciyaddan markii la aasaasayay, aasaaskeeda waxaa loo dan lahaa un kelixa inay diinta u khaadimto iyo xifdiga Qur-aanka, kitaabka Ilaahay xifdigiisa oo carruurta la xifsiinayo, Qur-aanka la baraayo, inay u khaadimto. Intaas ayaa muxuu ahaay qasadkeeda u ahaa. Kuma shaqo laha siyaasa, kuma shaqo laha qabiil, kuma shaqo laha tijaare iyo ganacsi in laga helo, kuma shaqo laha istatus iyo lagaa maqlo, kuma shaqo laha. Keli waxaa loo aasaasay inay Qur-aanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay inay u khaadimto. Sidii laga dan lahaayna alxamdu lilaahi yay ku socotaa ilaa aminkan. Waqtigii la aasaasay 2005tii bisha labaad taariikh 16 ilaa haddadan sidaa ayay ku socotaa. Sanad kastaana shaahid baad ka tihiin markay masaana imaanayno musaabaqadan siday ku dhacayso. Marka jamciyaddan acdaa kale ayay leedahay. Gaarisa acdaayay ku leedahay, Masalaani acdaayay ku leedahay, Nairobi acdaayay ku leedahay, ama muxuu ahaaye laamay ku leedahay, Huluuqo saasoo kaleeto, Ijaara saasoo kaleeto, Sangaa'ilu saasoo kaleeto. Jamciyaddan waqtigaa la furay markii sanadku uu ahaa 2007dii bisha labaad taarikh 10 waxay furtay taxfiid iyay magaalada Masalaani ka furtay. Taxfiidka oo lagu bilaabay hal macalin yaa lagu bilaabay. Way sii socotay sanadkaa dhexdiisa, haddana macallin kale ayaa lagu daray, isla markaa haddana macallinka saddexaad lagu daray. Markaskii waxaa lagu dhisay masaajid iyo fusuul ayaa lagu dhisay. Markaska wuxuu noqday markas ra'iisi oo laga maamulo muxuu ahay taxfiidaha kale la furi doono biidni illaahi caza wajalla ayuu noqday. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sahlay inaan furuuc kale ka furno. Maxay aheeday? Huluuqo, Ijaara, Sangaa'ilu, Ruqa, Qotiiley, Hara, Korisa, toddoba laamo kale yaa oo raacsan taxfiidka ra'iisiga macnaha oo ka furan Masalaani. Toddoba kale taxfiid oo raacsan ayay jamciyadda ay furtay, muxuu ahaay mu'asasada ay furtay. Marka taxfiidaha waxay noqdeen guud ahaan 8 taxfiid. Saan sheegay, taxfiid oo macnaha meesha ra'iiska ku yaalla Masalaani iyo toddobada kale gobollada kale aan sheegay laga furay, 8 taxfiid ayay macnaha aheeday mu'asasada ayaa gacanteeda ku jirta ay maamushaa. Taxfiidkii Cabdullaahi bnu Cabaas iyo muxuu ahaaye taxfiidaha kale mushaarakeyn, afar kale ayaa mushaarakaysay musaabaqadan. Afartaas waxaa la kala yidhaahaa Khaalid bin Waliid oo Masalaani ku yaalo, Zayd binu Thaabit oo Masalaani ku yaalo, Daar Alqur'aani Nuurul Islaam afartaa taxfiid ayaa mushaarakeeyey sanadkan musaabaqadan lagu dhigaayo Masalaani oo uu maamulo jamciyadda muasasada Lijnat Nahla lithaqaafati watacliim la yiraaho ay maamulayso. Afartaa taxfiid yaa dheeraad ah oo mushaarakeeyeen musaabaqadan iyo sideedii Cabdullaahi bnu Cabaas ay muxuu ahaaye ay horaan weligeedba magaranaysaa musaabaqada lagu dhigi jiray magaalada Masalaani ay ka qayban jireen, afartaas ayaa wehelisaa.
Sideeddii ay mu'asasada maamuleysay iyo afar kale oo reer Masalaani ah. Marka musaabaqada baa inoo bilaaban. Maxamed Cabdi Mataan wuxuu ka imaaday madrasada Nuurul Islaam ee Masalaani. Maxamed Cabdi Mataan wuxuu ku tartamay 3 juz, madrasada Nuurul Islaam buu ka yimid Masalaani.
ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله، ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر، بأسهم بينهم شديد، تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر، فلما كفر قال إني بريء منك، إني أخاف الله رب العالمين.
Waxaa inoogu xigaa Cabdixakiin Idriis Digaale oo ka imaaday Halluuqo. Cabdixakiin Idriis Digaale wuxuu ku tartamay 3 juz, wuxuuna ka yimid Halluuqo.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم.
Ardayga ku tartami saddexda juz waa Siyaad Maxamed Xamdi, wuxuu ka yimid Sangaa'ilu.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله. ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Sida caadada waxaan ku bilaabaynaa saddexda jus, waxaana nasiib u yeelatay gabadha la dhaho Rayaal Kuno Awal oo Hulluuqo ka timid.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب أليم وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا.
Waxay inoogu xigtaa Faa'iza Cabdi Ciilmoog oo Qotilay ka timid. Faa'iza Cabdi Ciilmoog.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس، السلام المؤمن المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
Waxaan ku dhex jirnaa weli saddexdii jus oo gabdhaha inoo bilaabatay. Waxay inoogu xigtaa Xaliimo Bare Cabdille oo haraa ka timid. Xaliimo Bare Cabdille.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه، وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Saasuu leeyahay Rabbi subxaana. Qur'aankan waa kitaab aan kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow, kitaab barakeysan wey. Cilmigiisu aad u fara badan yahay, nuurkiisu aad u fara badan yahay, hanuunkiisa khayr oo dhan kitaabkaa laga heli. Kitaabkan uu ku hanuuninayo jahli yuu maaragtay kaa saari, cilmi uu kuu saari, wuxuu kaa saari mugdi, aftiin uu kuu saari, dhib oo dhan uu kaa saari, khayr oo dhan uu kuu saari. Kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarakun, waa barakeysan yahay yuri Allah. Ninkii ku dhaqmo unbaa barakadiisa heli. Liyadabbaruu aayaatih, aayadihiisa inay feerfeeriyaan ay dhuuxaan aa loo soo dejiyey. Qur-aanka wuxuu loo soo dejiyey maxaa wey? In macnihiisa la garto, macnihiisa la fahmo oo la dhuuxo, iyo waliyatadakar ulul albaab, dadka caqliga leh inay qur-aanka ku waantoomaan. Kitaabka markaa siduu Ilaahay ka rabay subxaana wa tacaala bulshada maanta joogto maysan oola dhaqmin, dhaqankoodu maaragtay ka muuqdaa. Maxaa yeelay qur-aankii markii lagu raaxaysan waayey, la dhadhansan waaye, addoommihiina ayagana waxaa loo qaraareeyey adduunka. Waxaan rafaad iyo dhibaato iyo mushkilooyinkan oo dhacayn oo dhan waxaa saldhig u ah qur-aankan lagu dhaqmi leeyahay oo laga tagay. Laakiin hadday wax garanayeen adduunka iyo addoommaha, kitaabkan aad arkaysaan yaa markii la akhristo macnihiisa la fahmo yaa lagu dhaqmi lahay. Taa waxay noqon lahayd janno janno ku sug adduunka. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, saasuu leeyahay Rabbi subxaana. Kitaab ay sharaftiinna ku jirto aan soo dejinnay, caqli ma lihidiin miya? Maxaad la garan laadihin? Soo sharaf ma rabtaan uu leeyahay Rabbi. Sharafta meesha loo raadsan lahay uma raadsan haasiin, meel aan sharaf laga helaynin yaa sharaf u raadsan haasiin, saasuu leeyahay Rabbi subxaana. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun, adiga iyo qoomkaadaba qur-aanka sharaf buu idiin yahay, saasuu leeyahay Rabbi subxaana, waana la idiin weydiin doonaa. Sharaftii marka qur-aanka adduunka uu ku lahaay oo lagu gaari lahaay waa inaan macnihiisa fahamno kuna dhaqanno. Maanta marka jaahil baa laga noqday oo qur-aankii waa lama garanayo. Hataa kii lafdigiisa garanay waxaa badan macnihiisu inuusan fahmaynin. In lagu dhaqmo iska daaba. Marka wareer iyo qasyo yaa laga bixi layahay. Intaa waxaa dheer in lais weydiin doono. Maxaad ku jawaabay marka? Aayad qur-aanka suuradihiis waa 114. Suurad kastaaba maaragtay aayad ma jirto ilaa aday kula hadle, ama waxay ku farhaas, ama waxay kaa reebhaas, ama digniin weeye, ama bishaaro weeye. Waxaasoo dhan aayad kastaaba aday kula hadle. Bani aadamka maanta wuxuu ka warhaayo waa iska yar, intii ka warhaaso yaa iska yar. Haddana waxaa intaa dheer in lagu weydiin doono. Aayad ma jirto ilaa waa lagu weydiini. Haddaan muslimiin nahay, kitaabkan aan u soo jeesanno, kitaabkan aan u soo jeesanno. Ganacsi iyo tijaara waa meesha ugu weyn kitaabka Ilaahay laga helaa. In aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuuru, leeya Rabbi subxaana. Kuwii kitaabka Ilaahay akhriyaan oo macnaha fahmaan oo dhuuxaan oo ku camalfalaan, salaadana tukadaan, sekadana bixiyaan, waxay rajaynayeen Allah subxaana wa tacaala ganacsi aan baaraynin, ganacsi aan marnaba isdhimaynin oo baaraynin. Ganacsigaas abaalkiisuna aakharow kaaga horreeya.
أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف.
Socday wuxuu gaaray gunti iyo gabagabadii iyo nataa'ijtii ama dadkii tartamay, carruurtii tartamay, madarasooyinkii tartameen, mirahoodii iyo in la gurto hadda la gaaray. Marka xafladii baa inoo bilaaban. Waxaanan ku bilaabanaynaa inkastoon qur-aan badan soo dhegaysanaynay.
Walaalayaal, saaad og tihiin, musaabaqadan waxay bilaabatay taarikh 13 Jimcihii, 3 maalin ayay socotay. Maanta oo taariikhda ay tahay 17, 15 ay maalinta ay tahay, ay muxuu ahay xafladdii gabagaba ay tahay. Saad arkaysiin, musaabaqadan waxaa lagu tartamayey Qur-aanka Kariimka ah, waxaana tartamayey 10 taxfiidood, 12 taxfiidood ayaa tartamayey. Waxaana musaabaqadan tartiibiyey Mu'asasatu Nahda Lithaqaafati watacliim, oo lagu yidhaaho afka qalaad Ijara Development Foundation for Culture and Education, oo la aasaasay sanadka markuu ahaa 2005-tii, 14 qof. Jamciyaddan waqtigaa la aasaasay maxay qabatay? Wey waxay qabatay waxaa ka mid ah markas oo magaaladan ku yaallo oo la yidhaaho Markas Cabdullaahi binu Cabbaas, oo saldhig u ah madrasooyinka oo dhan, oo hadda weli aadan arkin. Aan ka rajaynayo marteedan qiimaha iyo qayaha leh markay xafladda dhammaato inay booqdaan sii dheero. Ayay magaranaysaa masaajid iyo fusuul ka kooban lix fasal ayay magaranaysaa ka dhisay meesha iyada. Markii madrasadaas Cabdullaahi bin Cabbaas lagu aasaasay magaalada tan, haddana laamo kale ayaa loo furay, sidii masalan Hulluuqo oo kale, Hulluuqo madrasa ku furan oo raacsan madrasadan raacsan, Ijaara saasoo kaleeto madrasa ka furan oo taxfiid ah, Ruqa madrasa ka furan oo taxfiid ah, Sangailu madrasa ka furan oo taxfiid ah, Masalaani, Kurisa iyo Qutili. Waa sideedaas ay ka kooban tahay Cabdullaahi bin Cabbaas. Ardayda ka takhruday taxfiidkan iyo hadda wixii takharuji doona sanadkan 100 iyo taqriiban 50 way isku gaarayeen. Marka arrintaa iyada waxaa waye khayr oo Ilaahay subxaana wa tacala la doontay ummaddan wey. Waa nicmad oo laga doonayo had iyo jeer dadka inay Ilahay ku shukriyaan. Haddii Ilaahay lagu shukriyo subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyo nicmo ah noocay ahaataba, Ilaahay subxana wa tacala kuu ziyaadini. Saa darteed Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: walain shakartum laaziidannakum. Haddaad igu shukrisaan, haddaad shukrisaan waa idin ziyaadin uu yidhi. Walain kafartum, haddaad kufrisaan oo nicmada Ilahay idin siiyey haddaad ku kufrisaan, cadaabka Ilahay wuxuu yidhi waa daran yahay buu yidhi. Saa darteeda waxaa nala rabaa in Ilaahay subxaana wa tacala aan ku shukrino.
Waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ee madarasada Cabdulaahi Ibnu Cabaas, wakiilna uga ah magaalada Mombaasa, Sheekh Cabdiweli Cusmaan, isagoo ka warbixiyey tartankani waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwii hore lagu qaban jiray magaaladani.
Walaalaha soo xaadiray xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa dabadeed, sida uu jeemanku u sheegay, madaarista mu'asasadu ay ishraafto ay gacanta ku hayso way sideed jirsatay, sanadkii sideedaad bay gashay. Sideeddaa sano ee ay jirtay musaabaqadu bil la arko oo Shacbaan sidan bay u dhacaysay. Maraaxilla way soo martay musaabaqadu. Mar waxaa jirtay aan ku bilownay taxfiidka Cabdullaahi bnu Cabbaas ee halkan ku yaalla iyo daarta agoonta oo Furqaan mar lagu bilaabay baa jirtay. Mar waxaa jirtay tuulooyinka Ijaara iyo maxay ahayday Ruqa iyo ay nagala soo qayb galeen na waa i jirtay. Alxamdu lilaahi, cadadka madaarista ee ka soo qayb galay sanadkan waa 12 markas, 12 madraso ayaa ka soo qayb gashay, ama Masalaani ha ku yaalaan ama maxay ahayday magaalooyinka iyo tuulooyin kale ha ka yimaadaan. 12-ka madariso ee ka soo qayb gashay tartankan, 8 madariso mu'asasada gacanta ku haysa, macallimiintoodii iyo dhaqaalahoodii iyo ishraafkoodii iyo waxaasoo idil mu'asasada gacanta ku haysa. Afarta kale ee madrase ee ka soo qayb gashay waa madaaris ku yaalla maxay ahayday Masalaani gudaheeda ku yaalla. Thamarada ama natiijada laga helay taxfiidyada waxaa soo martay mar uun dugsi mooye ee magaaladan Masalaani la yidhahdo taxfiid quman uusan ku jirin. Alxamdulillahi, maanta madaaristii taxfiidka aad bay u tiro bateen, khayrkii waa uu tiro batay, dadkii xufaadda ahaayoo qur-aanka xifdiyey alxamdulillahi masjid la arkay iyagaa hadda tukiya taraawiixda. Waa waxaan maxay ahayd ay qof qur-aan yaqaana magaalo Gaarisi iyo magaalo kale aan laga soo qaadanaynin, halkanay wada buuxaan. Haddaan xoogaa yar aan qiimayno musaabaqada sanadkan, waa ay ka bedelayd kuwii hore, jawaanib fara badan bay uga bedelayd. Waa mid cadadka ka soo qayb galay annaga oo aad iyo aad isugu dayeynay inaan xitaa yarayno. 96 arday baa hadda tartankan imtixaan aan ka qaadnay oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Sanadkii hadda inaga tegey ardada tartanka iyo musaabaqada ka soo qayb gashay tira ahaan 73 bay ahaayeen. Meesha farqi weyn inuu u dhexeeyo oo maxaan ku dhahay cadadkii uu kordhay oo ziyaaday maxay ahayd ayay daliil cad u tahay. Dadkuna iqbaalkii khayrkii in si fiican maxay loogu soo jeestay bay taas iyadaa daliil cad u tahay. Alxamdulilaahi, waa nicmo weyn oo maxay ahayd laga helay maxay ahayday taxfiidyadan iyo madaaristan asaasitaankeedii. Bisifa caama, si guud haddaan u qiimayno ilmihii tartamahayay, aad iyo aad bay ilmuhu u fiicnaayeen.
Idina makhraati baad nooga tihdiin, halkaanaad fadhideenoo waad wada dhegaysanayseen. Ilmuhu xagga xifdiga ma kala liitin, aad bay isugu dhowaayaan, ma aysan kala liidanin. Allahuma wixii uun lagu kala saari dadka xakamka ay ku kala saaray waxa weeye dhinaca tajwiidka iyo adaaga iyo waxyaabahaas oo dad fara badan laga yaabo inaysan macrifo weyn u lahayn unbay ahayd wixii ilmaha lagu kala saaray. Ilmuhu aad bay u wada fiicnaayeen.
Xaflad horta sidan u weyn oo madraso maahayn oo iskuul annaga weli ma tegin. Intii iskuul nooga baxdona biyahaas hadda la sheegaya laba jeer saddex jeer ay bixin karta. Iskuulku wixiisa aad u fara batay. Xafladdii hore oo madrasada Alfurqaan lagu xiraayay, tan oo maan musaabaqadan dhacayso, madrasadan kale oo Gumarey ku taalo, fundraising soo socda oo bishii sideedaad oo taariikhoowe oo madrasada Alfurqaan loo sameynaya Aadan Barruuka iyo Geeso Foona, kulli waan joognaa. Saasaa tusini diinta inaan diyaar ugu naho.
Waxaan mahad qaas u celinayaa ardaydii aad iyo aad wax u soo baratay meeshan maanta ku tartantay, oon aad iyo aad u dhegaysanay siday u tartamayeen. Waxaa mahad qaar iskale Ilaahaygi meesha ku kan keenay iyo macallimiintii ardaydaa soo barbareen, wax soo bareen.
Meesha maanta waxa laga hadlaya maxay? Waa un diin. Hal xadiid ama saddex ayaan sheegayaa. Nabiga salawaatullahi waslam muxuu yidhaha: khayrakum man tacallama alqur'aana wa callama. Tan waa tii meesha u joogno. Midda labaad, walaalayaal, annaga siday ogsoon tihiin, Ilaahay muxuuna siiyey amni buuxo, nabadgelyo buuxdo. Maxaan iga codsanayaa amniga asaga inay ku dadaashiin.
Wax wanaagsan oo wax laga sheegi karo jirin ama ammaan inta ay qabto wax kale lagu dari karin ayaa ii muuqtaa. Waxaa way saddex wax oo cajaba meeshan ka dhacayin. War carruurtan yaryar oo 7 jirka, 8 jir eh iyo 6 jir eh oo qur-aanka saa u akhrinayin, maan wax ka sheegnaa iyo wanaagooda, mise maxaan ka sheegnaa macallimiintii carruurtan ayakoo 5 jir eh, 6 jir eh qur-aankaas saa madaxooda u geliyeen, wanaagooda maan wax ka sheegnaa, mise maxaan wax ka sheegnaa dadka waxaan abaabule? Saddexdaba waa saddex shay oo kaamile oo wax lagu daray u baahneen. Sababtaasaan u leeyahay wax hadal oo meeshan maanta looga baahan yaho ma jiro.
Waxaan meeshaan u fadhino waa kalaamka Ilaahay iyo waxaad arkayseen qur-aanka la akhriyahayey. Waxaa la yihahdaa bini aadamku anwaac wey. Dhadhanka bini aadamku qaabka wax u dhadhansadana waa anwaac wey. Raaxada bini aadamku uu dhaho raaxo weeyaanna waa ashkaal kala duwan wey. Ninba waxbuu dhadhan iyo raaxo u yaqaanaa. Maanta innagu markaan ku raaxaysanayna kalaamka Ilaahay iyo carruur 6 jir ay akhrinhayaan, dad baa khamri raaxo u yaqaana, dad baa muusiq iyo heesaha raaxa u yaqaana. Laakiin raaxada adduun iyo aakhiraba xaqiiqada waa kalaamka Ilahay oo dhegaysati wey. Waa raaxada thamaradeennii qalbigeenna ahaa oo carruurteenna 6 jir ahaa kalaamka Ilaahay oo dhan xifdisan horteenna ku akhrinaysa, raaxo ka dambaysa ma jirto. Waa meesha ay dadku u kala tartamaan wey. Waxaadna ogaanaysaan reer Masalaani haddaad tihiin, hal shilin haddiina bixinin kalaamka Ilahay wuu socon, idinku baa ku khasaari un. Ikhwatii fillaahi, waa meesha uu qofku haddii laga waayo uu khasaare ku jira wey. Saa darteed meel kale aan uma kaxaye, khulaasadaydu waxaa weeye musaabaqada aan qabnay la qabtay, aniga iyo gruub aanu ku jiray iyo chairmanki iyo ku-xigeenki iyo gruub badan Bambaasaan ka nimid, aanu ka nimid, wax carruuroo meesha noo dhigata male. Kelimadaydu waxay khusaynaysaa odayaasha iyo dadka ganacsiyaasha businessman ah iyo qof kastoo danaynaya iyo dumarkaba iyo qof kastoo kari kara inaanu kalaamka Ilaahay saan ku weynin lahayn. Waana xujo weeye Ilaahay hortiisa aan la hortegayna qiyaamada. Waxaan idin xusuusinhayaa oon aanu garanhayaa recordingka aan hayo, hal wax lagu soo koobi kara halka carruurteenna qur-aanka dhigta. Nin kastoo dib u xisaab cunugaada bisha imisaad ka bixisaa? 1000 shilin, 2000 oo shilin, macallinku 3000 hadduu gaarsiiyo, war waa diinaya dadka ku adkaynin baa laga dhihi. Laakiin iskuulaadka meeqaanu bixinnaa? Waxaana caadi ahayn baan bixinnaa. Wixii sidaa ahaa carruurtaad dhashay qaybna aad iskuulka geysay, qaybna madrasada aad geysay, Kii taxfiidka ka yimid muslimiinta inay tujiyaan baa lagu aamin qabaa. Intaasoo kun oo qof oo masaajidka ku tukanaysa baa taraawiixda la dhihina tuji, ummaddaa diintiisa raada ooga. Kii millions aad ku bixinaysayna dadka ka soo har maaragtay ku aamini maysa inuu muslimiinta tujiyo. Maalgelis baadna samaysay oo kuna kun baad ka bixinaysa, midna waxaad ka bixin jirtay intaasoo kun baad ka bixin jirtay. Kii aad lacagtiisa yaraynaysay muslimiinta oo dhan baa raadli ka inuu tujiyo oy diintoodiiba ku aaminayaanoo masaajidkiibaa mixraabka la istaajinayaa, inkasta da'diisa la ekaato. Kii maaragtay ilaa digtoora soo diyaariyey oo univers oo dhan soo dhameeyeyna salaaddii baa la bari, waxaa la leeyahay dadka ha lugoynina, gadaal soo mar baa la dhihi asaga. Ogow, gadaal mar baa la leeyahay, uma ogolid dad kale intaan la gaarin, adaan u ogolay inuu dadka hor istaago, yaan lagugu qoslina, dad ka soo damar baad dhihi. Kii yaraaye ka yaraa ee liidaysay baa dadka la hor istaajinaya. Marka intaan aakhire la gaarin adduunka baa lagu kala baxayba, adduunkii baa lagu kala baxay oo ninba dhinac u badi wey.
قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا. إنا لأجل الدين قد خضنا غمارا، لنا العطاء والبذل كان شعارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. نهلنا علوما زادتنا وقارا، والمعهد الدين لنا كان منارا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لكل أم وأب نرسل شكرا، كانوا لنا بليلنا نجما وبدرا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. لولاهما لم نجن في الحياة فخرا، ندعو الكريم أن نجازي البر برا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. قد سطعت شمس النهار من هنا، وكم قبست النور منها هنا. اليوم صار الحلم واقع بنا، وزادت الفرحة في قلوبنا، وها هي الأرض تغني فرحنا. نرفع بالتخرج هامتنا، نرفع بالتخرج هامتنا. اليوم نرفع الرؤوس عاليا، ونرتقي السلم للمعاليا. سنستمر في الدروب السامية لدعوة.
Dhanka kale waxaa shahaadooyin abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartankani, waxaana kaalinta koowaad galay qaybta wiilasha iyo gabdhahawa Ibraahim Xuseen iyo weliba Fawsiyo Maxamed Yuusuf oo ka socday madarasada Cabdulaahi Ibnu Cabaas ee Masalaani. Ugu dambeyntiina waxaa TV-ga Somali Channel la hadlay Ibraahim Xuseen iyo weliba Fawsiyo Maxamed Yuusuf oo ahaa ardaydii ku guulaystay tartankan, iyagoo cabiraya dareenkooda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ku guulaystaan tartankani.
Magacayda Xuseen Ibraahim, taxfiidka Cabdulaahi bin Cabaas soo galay 30-ka juz, kaalintii koowaad noqday, waana ku faraxsan yahay.
Magacay waa Fawziya Maxamed Yuusuf. Waxaan ka imaad Cabdulaahi bin Cabaas Masalaani, 30-ka jusaan ku guulaysta lambarka.
Ma ahan markii ugu horreysay ee tartan caynkan oo kale ah lagu qabto magaalada Masalaani. Tartankana ayaa waxa uu noqonayaa tartankii sideedaad ee lagu qabto magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.